Kadib markii dadkii badnaa ee Aasi gurigooda soo istaagaan uu watay ninkii xumaa oo Bushra ugu wici jiray. Markaas ayaa Aasi waxay ku dhihi doontaa, aniga cidna ima qasbin, rabitaankayga ayaan ku joogaa, qof weyn ayaan ahay, yacni rabitaankayga ayaa familkaas kula jooga. Markaas ninkii wuxuu ku dhahayaa, ha aaminina gabadhan, waa la qasbayaa. Kadibna Aasi waxay dhahaysaa, ani ma jirto cid i qasbayso. Kadibna Yamaan Cali ayaa hadlaya isagoo dhahaya, midaan ha rumaysanina, yacni wax weliba idinka qalad ayaa sameynaysan. Kadibna odayga ayaa wuxuu dhihi doonaa, gabadhan maalinta ee dhalatay Ilaahay baan ku dhaartay, riyo ayaan ku arkay, ayadii wiilkaygana way isku barakeysan yihiin. Kadibna waxaa soo hadli doonta Neslihan iyadoo dhihi doonto, adiga waxaad halkan la joogtaa riyo oo keliya, sidoo kaleentana waxaa hadeerta ku fakaraysid waa riyo oo keliya. Kadibna odayga wuxuu dhahaya, iga aamus. Isla mar ahaantii Govin ayaa soo hadlaya isagoo ku dhahaya, iska jir haddii xaaskayga erey qaldan ku dhahdid. Kadibna odayga ayaa wuxuu dhahayaa, dumarka sidoodaba waxaa loogu talagalay inay gadaal ragga ay ka dambeeyaan, adiga ila hadal marka hore. Kadibna ninkii odayga isaga ahaa wuxuu badinayaa hadalka, Govinna arrinkaas uu ka xanaaqaya, wuxuuna ku bilaabayaa feer. Halkaasina waxaa ku dhici doona, yacni wadnaha maa xanuuna, ma aqaan, xabad maa ku taal, dhaawac inuu ku yaalo umaleyna, garabka ayuu sidan u haystaa. Aasi aabaheed ayaa meesha ku dhici doono. Kadibna dhammaan dadka way kala bixi doonaan, ayagana way murugoon doonaan. Dhinacan kale canugii yaraa, canugtii yareed ee Alaas waxaa la keeni doonaa guriga Serxaan. Kadibna Alaas ayaa hooyadiis wuxuu ku dhihi doonaa, hooyo, waxaan rabaa inaan wada hadalno. Neslihan waxay dhihi doontaa, waan wada hadalnay labadeenii. Kadibna Serxaan ayaa wuxuu dhihi doonaa, wax walbuu dhacaya lii sheeg, waxyaan laga qarinin. Kadib Neslihan ayaa waxay dhihi doontaa, aniga guriga wax badan ma sii joogi doono, keliya intuu arooska ka dhacayo. Alaas wuxuu rabaa inuu guursado. Kadib Serxaan wuxuu dhahayaa, oo miyaad guursatay? Waan kugu hambaleynayaa midaas, waana ku faraxsanahay. Wejigan kale waxaana la tusi doonaa Aasi iyo Alaas. Aasi waxay ka baqaysaa Alaas inuusan guursanin, yacni waxaa su-aalo ayay weydiinaysaa iyadoo ku dhahaysa, darta ma waxaa rabtaa inaa wax walba cadaysid? Kadibna Alaas wuxuu dhihi doonaa, aniga hore ayaan kuu daayay. Yacni wuxuu ka baqayaa isagana mar labaad inuu Aasi fasaxo. Waxaan ma rabi inaad mar labaad iga fakatid, hore ayaan kuu daayay. Sidoo kaleentana waxaa tahay wax ugu quruxda badan ee aniga igu dhacay. Waxaan rabaa hadeertaan wax walba adiga kaa farxinaya inaan sameeyo, yani farxadaada in aan ka taliyo ayaan diyaar u ahay iminka. Wejigan kale ayaa nala tusi doonaa Jaasuur ayaa wuxuu dhakhtarka ugu tegi doonaa Shaaqla. Kadibna Tuuba ayaa meesha taagan, saddexdooda meesha ay wada taagan yihiin. Shaaqla waxay dhihi doontaa, goormaad imaatay? Ma waadan isoo wicini? Jaasuur wuxuu dhahayaa, si lama filaan ayaan ku imaaday, ma waxaa jiro qof adiga ku dhibay? Shaaqla waxay dhihi doontaa, midaas su-aal maahan Jaasuuro, mana jiro qof anigii dhibay. Kadibna meeshaas waxaa ka maseerooso Tuuba, yacni Tuuba ayada waxay islahayd wiilkan Jaasuur ayaa kow il ku aragtay, xoogaa yar indhee u haysay siday la tahay qalbiga. Kadibna waxaa deertan waxay aragtay inuu isaga iyo Jaaqla ay yihiin lamaanihii isqabay, laakiin arrinkaas xoogaa iyada way ka hinaasaysaa. Wejigan kale waxaana la tusi doonaa Alaas oo gabadhiisa la sheekeysanaya. Isaga wuxuu rabaa inuu kariyo maraq. Wuxuu dhahayaa, gabadheedii, maraq ayaan kuu samayn doonaa, weliba maraqa adduunka ugu macaanta badan. Si lama filaan ayaa waxay ku dhihi doontaa aabe. Wuu farxayaa isaga dhan, wuu kala badbadanaya. Markaasuu dhahaya, maxay dhahday? Aabe miyay dhahdayna? Oh my God, waxaan kuu samayn doonaa maraq aad u macaan. Kadibna hooyada imaan doonto, si lama filaan Aasiya imaan doonto, waxayna ku dhihi doontaa, adiga waxba ma karin kartid. Alaas wuxuu ku dhahayaa, Jeff gacanta ka furanaya halkan joogo, chief maa la dhihi jiray, chief ha iisin aniga. Kadibna Aasiya waxay dhihi doontaa, aniga ayaa cuntada sameynayo. Alaasna wuxuu dhihi doonaa, aniga gabadheeda miyaa hadartaa naga maseersan tahay adiga? Dhinacan kale Yamaan Cali iyo aabihiisii Govin waxay dhexda gashan doonaan odaygii Aasiya ku riyoon jiray, yacni Aasiya ku riyooda odaygii dhihi jiray ayay dhexda gashan doonaan ayagoo qaraaci doono. Yacni isaga hadal xun ayuu ku dhihi doonaa, yacni oo shaqada iyo sharaftooda wax u dhimaayo, laakiin ayagana dhexda ay gashanayaan, si keliya waa loo qaraaci doonaa. Dhankan kale Shaaqla iyo Alaas waxay ka murugsan yihiin arrinta furitaankoodii. Shaaqla iyo Jaasuur ay yiraahde, yacni Jaasuur wuxuu ku dhihi doonaa, run ahaantii aad ayaan ku xumahay amiiradeedii, qalbigeygana waa cariiri. Ayadana waxay ku dhihi doontaa, aniga xataa waan ka xumahay midda, waxna kama bedeli karno. Kadibna Jaasuur wuxuu dhahaa, sida daanyeerka haddaad ii fiirinaysid, aniga halkan waan iskaga tegaya. Ayada waxay dhihi doontaa, iga tegin, haddii aad rabto waa ila joogi kartaa, aniga halkan waan ku cidlooday. Yacni ayaga waxay ka murugsan yihiin arrinta furinkooda, labadoodana raalli kamaba ahanbo, laakiin familka ayaa rabo. Sarxaan waxa uu guriga keensan doonaa wiilkiisii, weliba si qurux badan ayuu u ciyaarsiin doonaa, wuuna buubuutin doonaa. Neslihan ayaa waxay ku dhihi doontaa, Sarxaan, cunuga ha cabsinin, madaxiisana sidaas oo dhan ha u gelin. Isaga wuxuu ku dhihi doonaa, ha ka cabsan, waxba kuma dhici doonaan cunugayga Neslihani. Yacni familka hadeerta waxay noqdeen hal famil, waxayna ku wada nool yihiin hal guri. Maxaa dhici doona talo? Yacni Sarxaankii aa ogeyn inay dab iyo bensiin isku ahaayeen ayaa hadeertan waxay wada joogaan hal guri, waxayna ku nool yihiin sidoo kale farxad. Mana jirto cid cid kaleento afka ku taagaysa ama cid cid kaleento oo ka hinaaseyso. Sidoo kale Govin iyo Sarxaanna weli hal guri ay wada joogaan. Midani waa mid cajiib ayaa la dhihi karaa.
Dhinacan kale, Aadam wuxuu u imaanayaa Shaaqla, wuuna la fariisanayaa ayagoo wada hadlayo. Arrinta gurkeeda ayay usoo hadal qaadaysaa. Run ahaantii cunto ayuu cunaya, cuntada ayaa ku saxanayso, meesha ayuuna ka istaagaya. Wuxuu dhahayaa, adiga hore miyaa u guursatay? Waxay ku dhahaysaa, haa, laakiin haddeertan waan kala tagi rabnaa, furiinkeena ayaan ku kulmi doonaa wejiga xigo. Markaas ayuu Aadam wuxuu dhahayaa, run ahaantii aad ayaan uga xumahay, haddii aan ogaan lahaa in lagu qabo kumaba ag imaadeen. Ayada waxay ku dhahaysaa, keliya saaxiib ayaan nahay. Wuxuu dhahayaa, qof laba qof oo naag la qabo sidoo nin saaxiib ula noqon karaa? Kadib ayaa waxay ku dhihi doontaa, waa caadi, hadeertan waxna dhex maray ma lahan. Isaga wuxuu ku dhahay, run ahaantii aniga waan ceeboobay, sidoo kale cuntada aan hadeertan aan cunay xataa xalaal ii maahan, waana ka xumahay midaas, ayuu ku dhahayaa. Dhinacan kaleento, Aasiya hadeertan waxay la qabsatay gabadhii loo keenay, yacni waxay hadeertan u qaadatay inay tahay gabadheedii, wayna dareemaysaa. Sidoo kale Alaasna waxaa soo wici doona dadkii gabadha iska lahaa, yacni lacag isii ayuu ku dhex doonaa ama gabadheydii igu soo celi. Alaasna wuxuu dhihi doonaa, weligaa lamaadan kulmin qof la yiraahda Alaas Soyaselan, sidoo kaleentana wax walba adiga ay weydiisatid ma hayi. Aasiyana hadeertan gabadhan way la qabsatay, mar dambe ma rabi in ay soo wacdo. Hadalkaasi oo dhan waxaa dhegtiisa ku maqli doono Serxaan. Serxaan arrintaasi run ahaantii waxay ku noqonaysaa mid lama filaana, wuuna isku naxayaa. Serxaan waxa uu wareysan doonaa wiilkiisii Alaas. Alaasna wuxuu wax walba ayuu Serxaan la wadaagi doonaa, laakiin markuu Serxaan wax walba la wadaagay, qof kale ayaa sii maqlaya, waana Aasiya. Aasiya arrintaas iyadana waxay ku noqon doontaa, cafwan, mid lama filaana, aad ayayna ugu murugoon doontaa. Alaas wuxuu dhihi doonaa, Aasiya, aniga keligay kuma filnay, sidoo kaleetana ma dhihi kari wax walba kugu dhacay sabab la'aan ay kugu dhaceen, mana dhihi kari gabadheena markii ay dhalatay ayayna hore ka dhimatay. Runtii arrinkaasi Aasiya inay maqashay aniga xataa aad ugu xumahay. Dhankan kale, Govin iyo wiilkiisii Yaman Cali waxay arki doonaan Aliskander oo Handaa dilayo, oo Iskandarkii Handaa intaasoo sano soo jeclaa hadeertan wuxuu madaxa ka saaray basakoolad, waxa uu rabaa nafta inuu dhaafiyo, qof ayuuna usoo wacday. Sidoo kale Govin iyo wiilkiisii Yaman Cali waxa ay ku fikri doonaan inay Handaa badbaadiyaan, ninkaasina ay ka caawiyaan, laakiin wuxuu Govin dhahayaa, canugaas Handaa ma dhalin ee Sarxaan ayaa dhalay. Arrinta sababta u dili rabo Iskander Handaa aniga ma garanayo, laakiin saaxiibayaal, muuqaalka xiga ayaan kaga soo hadli doonaa. Haddaba muuqaalka Yaabani halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa saaxiib. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe noo saar channelka. Haddii aadan hore noola joogtayna, like, comment, share intaba nagu dhiirigeli. Aad aa umahadsan tahay intaas haddii aad noo sameysay. Muuqaalka muuqaalkiisa intaan kulmi doono waxaan kaga tegay sidaas nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.